Baarlamaanka hadda cudurka ugu weyn ee cabashadiisa, marka dhinaca guddoonka aan ka qaato fikir, guddoonkii baarlamaanka oo wax badan cabashadiisa ay u badan tahay kooram la-aan, oo aan dhowr jeer guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu leeyahay baarlamaankii idinkoo ku sugan ama golihii shacabka dalka gudihiisa in la waayo 139 xubnood, 275-na baarlamaanka uu yahay, waa nasiib daro. Waayo baarlamaanka haddii 138 xataa fadhido oo hal uu dhiman yahay, ma furmayo sharciga. Waxa dhan ee maanta ee lagu socdane ee xeer ahaan iyo sharci ahaan waxay ku imaaneysaa runtii caqabad inay wax badan ee howlihii loogaga baahnaa iyo waajibaadkii baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa hagaya waa xeer hoosaadka inay ilaaliyaan. Guddi discipline baa jiro, 15 guddi ay leeyihiin. Guddoomiyayaasha waxay noqonayaan guddiga joogtada qaraarada ee loo baahan yahay ee intaanan baarlamaankaba ee ajenda ahaan la keenin inay ayaga kasoo shaqeeyaan loo baahan yahay. Baarlamaanka waa iyagaa matoorkii ah. Gaariga hadduu matoorkii fadhiyo ama uu haleysan yahay amba aanba gaarigiiba istaarnin ama aanan shidnayn, si uu ku dhaqaaqaya? Darawalka ma dhaqaajina karo, keligiis ma dhaqaajin karo ya. Marka arrinta dhibaatada waxaa loo baahan yahay inay marka ugu horeysaba xalkeeda uu ka yimaado golaha ma artay. Mar kale waa mahadsan tahay Cabdi Fataax. Horta aniga waxaan xildhibaan Soomaaliyeed noqday oo federaal ah sanadka markuu ahaa 2004-tii. Mbagathi raggii soo galay baan ahaa. Nasiib wanaag waxaan noqday markaana gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Soomaaliyeed, ee guddoomiyana markaasi isagana uu ka noqday mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dowladdii Cabdillaahi Yuusuf, ra-iisul wasaaren uu ahaa Professor Cali Maxamed Geedi. Ku-xigeenkaygii labaadna isagana wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, marxuum Boqore, magaratay, Cismaan Boqore. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee markaasi ayaa xaqiiqatan aan uga mahad celinayaa mar weliba oo 160 cod inaan ku guuleysto ama aan kaga guuleysto ninkii ila tartamayay ee markii ugu dambeysay wareeggii saddexaad ee uu ahaa Jenaraal Maxamed Xaashi Gaani, oo isaga 69 cod keenay. Xaqiiqatan markaasina hadda Imbagati iyadoo la joogo ayaa haddana wakti nagu qaadatay joogista, ayadoo markaasi sharciyadihii iyo waxyaabihii faraha badnaa kale ee baarlamaankii dhaqaaq maartay isaga howlihii lagaga filayey ee markaa loo igmaday ayaa waxaa xataa noo bilowday safaro intaan joognay Nairobi. Wafdigii ugu horeeyay aan hogaamiyo waxaan tagnay Talyaaniga, magaalada madaxiisa Rome. Xiriiro oo markaasi oo hay-ado qaar isla markii ayaga nala soo darsay oo si ay u tababaraan baarlamaanka aqoonta maartay oo xildhibaanada, iyadoo rag runtii waaweyn, Ilaahay waaweyn, nidaam iyo maamul wax badan soo arkay ay ku jireen. Nimankii iyagana markaa jabhadihii markaa hogaaminayeen ay qeyb ay ka ahaayeen oo kulli ayaga dhan xildhibaano ay noqdeen, qaarna sidoo kalena wasiiro ay u badnaayeen. Haddana markii dambe baarlamaan sidaa ah, haddana intii hawsha ee iyada noo socotay sida fiican wax badan ayaa wuxuu noo hirgalay, ma aragtay, waxyaaba lagu xusuusan karo baarlamaankaasi. Hay-ad la yiraahdo Aweba ayaa nagu soo horumartay oo nin Hollandees ahaa madax ka ahaa, tababarona siinaysay. Inkastoo haddana ay iska jireen caqabado kale oo khilaaf ka dhashay intaan joognay Nairobi, oo guddoomiyihii baarlamaanka iyo aniga aan xoogaa aan isku maandhaafnay, kadibna meeshii ahayd in loo soo guuro dalka oo aragtiya kala duwan ee ay jireen xildhibaanada dhexdooda, qeyb isaga marka ha u badnaadaana nimankii hogaami kooxeedyada ayaa waxay jeclaayeen in markiiba markaan soo guurno in Xamar hore aan ka nimaado. Laakiin xildhibaanada codkooda inta ugu faraha badan ayaa waxay ka muujiyeen cabsi.
Waayo Xamar markaa wax nagaga soo horreeyey ee haba yaraatee ma jiro, oo ciidan ama boolis ama military ama nabad sugid walaa xataa asluub iyo minishiibiyo, magarta. Haddana waxay ahayd cabsida ugu weyn horteena dowlad oo juhdi fara badan la geliyey, ee weliba hormood juhdigaasi walaalaha Jabuuti ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, ee wax badan shacabkiisa iyo dowladdiisa ay u maartay u babac dhigeen inay ayaga ee ayagoo aana caalamka xataa wax badan ee dhaqaale la sheegaya aanan jirin, haddana inay martigeliyaan dhammaan ergadii ka qayb gashay halka. Laakiin Imbagati oo anaga ay maalgelinayeen beesha caalamka, isla markaasna ay daadihinayeen IGAD, siiba dowladaha safka hore la yidhahdo oo frontline states, oo ay Jabuuti, Ethiopia iyo Kenya oo ayada ay ku lahaydbo iyada si gaar ah special envoyga ama ergeyga gaarka ah ee shirka maaragtay badi Kipligat nin la oran jiray, hadda waa geeriyooday, iyada wakiil oga ahaa. Haddana wasiiradahooda arrimaha dibadda saddexda dalba haddana ayagana qeyb ay ka ahayn iyo safaaradahooda. Calaa kulli xaal, ku fogaan maayo, khilaafkeena wuxuu saameeyey in baarlamaanka laba u kala jabo, oo qeyb ay tiraahdo Xamaraan aadayna ay ku adkaysato, qeybna ay yidhaahdaan 152 xildhibaan annaga Xamar oo dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad ku shaqeyn weyday, oo aan ognahay nimankii burburiyey dowladdaasi ee ayaga ee carqaladeeyey, awood hadda annaga haddaan tagno oo aan dadkaasi hadday beri haddana ay nagu sameeyaan sidii ama ay ula dhaqmaan dowladdii Cabdiqaasim sida ay dowladdani hadda ee madaxweyne Cabdillahi Yuusufna uu ka yahay garwadeen, annaga mu'min hal jeer laba jeer hal god lagama wada qaniino, ma garatay? Tii baa marka waxay gaartay aniga iyo guddoomiyaha in naloo kala dabqaado ama laysku kaay keeno xataa. Markaas Shariif Xasan uu ahaa. Sababtana sida aniga hadda ee xildhibaanadu ay qabeen ayaan u caddeeyey isaga, laakiin Xamar wuu kusii adkeysanayey. Xataa badiil anuga Baydhabo aan iri ayaa marka hore aan ku hormaraynaa, Xamarna waa caasimadii, cid wax ka bedeli karta ma jirto, afti unbaa Xamar looga leexan karaa. Laakiin hadda sababo amni darteeda iyo dhibaatooyinkii aan aragnay dowladdii naga horreysay ayaan si aanan ola maaragtay kulmin darteeda ayaan rabnaa inaan transit kusii ahaano meelo xoogaa dowladdu intay ka xoogeysanayso. Haddii la waayana waxaan idhi Jowhar, laakiin guddoomiyiheenii markaasi Shariif Xasan isaga wuxuu yidhi haddii Xamar la waayo Kismaayo, ma gartay? Marka arrintaasi adiga calaa kulli xaal baarlamaanka iyo beeshii caalamka iyo IGAD iyo dhammaan dowladihii waaweynaa, Ilaahay baa weyne, waxaa la qaatay fikirka 152da xildhibaan in aan annaga xilligan Xamar oo loogu talagalayba horta in 4000 oo ciidamo oo 2000 oo Suudaan iyo 2000 oo Uganda inay anaga meesha noogaga hormaraan oo aanan la geynin, oo ayagana go-aanka baarlamaanka ay sugayeen.
Waayahay, baarlamaankaasi kumeel gaarka heerarkaas soo maray ilaa maanta uu shaqeynayaa isagoo federaal ah oo xaalad ka duwan tii hore marka loo eego dib u soo kabashada dalka ay ragga ku jira ay dabcan ku shaqeynayaan. Marka waajibaadka saaran baarlamaanka iyo gudashadiisa, dabcan dadka qaar waxay u jeedinayaan dhaliilo ah wixii looga baahnaa in aysan xildhibaanadu ay si wanaagsan kaga soo bixinin oo khilaafka dhexdooda uu ku badan yahay. Waqtiga kan oo dowladdu gabagabo u yahay madaxweynkeeda dastuuriga ah oo weliba baarlamaanka ugu soo horeynayo ragga xilka uu ka dhammaanayo, ilaan xukuumaddii waxaasi waa ay kasii dambeeyeen, iyagu waa ay kasii horeeyeen doorashadii madaxweyneha iyo xukuumaddii hay'adaha kale dastuuriga dhisan. Xilligan waxaa la rabay inay shaqadoodii gutaan oo fasaxoodii wuxuu soo dhammaaday dhammaadkii bishii aynu kasoo gudubnay ee Agost. Xildhibaanada qaar ayaa ku doodaya in baarlamaanku iska xiran yahay oo toddobaadkan waraaq soo saaray. Raggan xildhibaanada ah ee 200 kor u dhaafay mise 300 ku dhow, dabcan maxaa la gudboon xilligan?
Runtii waa su-aal mug weyn xaqiiqatan. Bayskow, anaga horta dhalinyarada maanta u badan ee baarlamaanka iyo idda maarata baarlamaankan 11aad ku jirto, horta inay xusuustaan oo laftirkooda dadkii iyaga ay qaarkooda baarlamaankii hore ayay qaarkooda ayagoo wax ka sheegaya ama dadka qaarkooda maxay soo qabteen iyo ama ay ku dhaliilayaan meeqa joogay iyo qofkaan saas buu ahaa iyo Horta annaga baarlamaankii baarlamaanadan ka horeeyey, saan kuu sheegay iyo wixii caqabad lasoo maray, haddana waxay u diyaariyeen yani wax maanta ee baarlamaankan uu kasii ambaqaado meesha ugu fiican. Waxaanu leeyahay baarlamaan isagoo baarlamaanada adduunka ka wada tirsan oo baarlamaankeena haysto aqoonsi iyo maaragtay ay maanta baarlamaanadaasi kullina heshiisyadooda ninka maanta lasoo galay baan ahaa aniga oo jasiiradda Bali ee Indonesia dhowr jeerna ma ilaawo waan sheegaa, Faarax Macalin baa ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dalka Kenya. Marka si kastaba yacni waxaa noo suurtowday ayagoo baarlamaankii kale ee weliba ee annaga lagu kala jaban yahay oo qeyb oo weliba Midowga Yurub taageerayso qaarkooda ya iyo baarlamaankii isla wada jiraan ee xorta la yidhi, haddana markaan tagnay jasiiraddaasi Bali ee adduunyada meesha ugu quruxda badan lagu tilmaamo ama jannatu dunya kuwaaba yidhahdaba, inaan kala nimaado annagoo koobkii adduunka nala soo guddoonsiiyey, kadib markii ee annagoo dhowr meelood naloo diiday in nala qaabilo oo dowladda Ingiriiska ugu darneyd oo ayada tambaasi ay u haysay Caashe Xaaji Cilmi oo gabar meesha ku jirtay, maradii Caasho meesha ka saarteen baarlamaan annaga oo micno le inaad tihiin ma idin aqoonsanayn. Midowga Yurubna xoogaa wayna riixayeen sariix, ma gartay? Kumeel gaarka awgii, laakiin siyaasadeenna ayaa waxa waaye dowladana si dhexdhexaad bay ka ahayeen, dowladana maaragtay lugahay kula jireen iyo dhibkaas iyo kala qaybinta ay nagu samaynayeen ilaa yowmana haada. Si kastaba marka ha ahaato, fursad waxaan helnay oo aanay noo ahayd markaasi wafdiga 11 baan ka koobneen. Rag dhintay baa jira, Allah u naxariisto, rag noolna way jiraan. Ragga aan ka xusi karo waxa waaye Cawd Axmed Cashara oo noo ahaa maaragtay dhinaca saxaafadda nin noo qaabilsan, isagana Xuseen maaragtay nin la yidhaahdo oo isagana marna taliyaha nabad sugidda noqday, reer Afgooye ahaa, iyo gabdho iyo rag kaleba maaragtay waa dhahayn. Laakiinse mushkiladii xagga waxaan annaga ooga gudubnayna kuna guuleysanay inay intaasoo baarlaman oo baarlamaankii adduunka, baarlamaankii dunida Muslimka, baarlamaankii IGAD, baarlamaankii Caribbeanka, yacni baarlamaanadii o dhan in nala siiyo fursad oo inaan ka mid noqono oo nalagu ictiraafo. Hal qodob oo Ilaahayna waafajiyey annagoo nala yani xusulaynayo, Falastiin baa waxaa laga xiray speakerkeeda iyo xildhibaano kale. Shirkan waa baarlamaankii adduunka, ha waxaa wada fadhiyo baarlamaankii matalayeen Midowga Yurub, baarlamaankii Africa raggii matalayay oo asagana xubin aan ka noqon doono baab, baarlamaanadii kale ee North America iyo iyagana Latin America ka kala socday, kuwii kale Caribbeanki, 500 oo erga oo Israa'iil ka mid tahay ayaa fadhida meesha. Mar allaale markii mooshin la keenay speakerkaas in lasii daayo iyo xildhibaanadii Falastiin, in allaale marka laga reebo dowladaha Yurubka iyo Maraykanka iyo kuwii ka socday maaragtay baarlamaanadooda, inta kale waxaa lagu shiday Israa'iil waa inay sii daysaa, waa ina waxaas waa kasoo horjeednaa kaa weeye babababa inta kan ha codkii nimankan ayagoo yaxyaxsan ayaa anaga waxaan idhi fikir aan iska dhaadhicinay inteenii ee aniga aan delegationkan aan madax u ahaa, warmayow meeshaan fursad baa noogaga banaane aan ka faa'iidaysano. Maxay tahay? Waay haddee waxaa la yiri waa Falastiin hala sii daayo speakerkeeda laleeyahay iyo kuwii ku xigay. Ma ogtihiin Ingiriiskan inay labo ay ka xiran yihiin oo weriyaal ah, saxafiyiin? Waa isku raacinaynaa, waa isku daraynaa, ma gartay? Ah, kanna waa sakan garaynaynaa in lasii daayo maaragtay speakerka ama guddoomiyaha Falastiin. Waxaan leenahay Xamaasna waa inay sii daysaa Falastiin, labada maaragtay ay u dhalatay Britain ama Ingiriiska ee suxufiyiinta ah. Allah u naxariista Cawd Axmed Cashara. Waxaan idhi haye soco. Mar allaale markii codkaasi naga baxay, nimankii cadaanka ee Yurub iyo Maraykan iyo kulli kuwii yaacay ayaa korkeena sidii caleentii oo kale ugu soo daatay. Baaqaasi aan soo jeeda ma iyagaan dhammaan inta dib noogu yeerin dowladdii Ingiriiska ee annagana xagxaganaysay ee aanna soo siinayn ba baarlamaankooda, ma garatay? Ya oo sawirkiisa oo maar ah ma annaga anag nala soo siinayn baa koobkii nabadda adduunka ya oo.
Oo aan Baydhabo kala soo degay, oo markii dambe Baydhabo loogaga biliqaystay macal guryaha. Markii haddana ee sheekada Baydhabo haddana aan soo dhaafay ee iyada nagu qabsatay, oo madaxweynihii iscasilay oo baxay. Mar allaale markuu baxay, qolada Etoobiyaankana iyadan ay baxday, intaysan ayaga Bardaale ee gaarin, dhinaca Maayafuulkana laga soo galay, oo wixii aan lahayn guryo, wixii noo yiilay baabuuro, wixii ciidan ee annaga ee wixii qoriga hubka dhigis lagu samayn karo, kala yaacaydiina lagu sameeyey, haddana nalagu shubay Nairobi iyo mar kale dib u heshiisiin, haddana inaan madaxweyne Sheekh Shariif soo doorano, Shariif Xasanna dib noogu soo noqdo haddana isagoo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiir maaliyadda ah. Isagana kowba wuxuu nagu bilaabay dardar maaragtay, isagoo tii wada annaga iyo Sheekh Aadan Madow meeshaana loogu takhalusay. Horta dardarka hadda naguma bilaabanine. Calaa ayi xaal, marka baarlamaan maxaa looga baahan yahay? Horta xildhibaan wuxuu u dhaaranayaa inuu waajibka saaran inuu guto. Waxa ee asiga uu gudanaya waa wax dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka ah. Baarlamaanka marka qodobada isaga ee uu go-aaminayo waa wax masiirka ummadda Soomaaliyeed inay ka turjumaan la rabo. Haddii baarlamaanka waxaan ummadaasi, ummadda Soomaaliyeed ee dhib ku keenaya oo aan dan u ahayn, hadduu isaga ee uu meesha keenane, eedda asaa iska leh. Eedana guddoomiyaha dadka ayay jecel yihiin. Baarlamaan dhanba waxay ka yaqaanaan guddoomiye hebel baa saa sameeyey ama guddoomiyaha kaa yiri ama guddoomiyaha. Guddoomiyuhu waa shir guddoomiye. Horta inay ogaadaan baa loo baahan yahay. Wuxuuna shir guddoominayaa codka baarlamaanada inta fadhido ee hadday sharciga ay waafaqsan yihiin oo kooramkooda uu dhan yahay, wixii ayaga ay gaaraan wuu ku khasban yahay, hadday wax diidaan iyo hadday wax doonaan iyo hadday wax bedelayaan iyo hadday wax ku darayaan. Horta sharciyadaasi waa baarlamaanka ee inay ogaadaan dadka loo baahan yahay mar waliba inaanan guddoomiyaasha keliya un eedda ma artay dusha loogaga tuurin. Xukuumaddani haddee waa ra-iisul wasaaraha ayaa u ah kaabo ya. Hadda ra-iisul wasaaruhuna isaga wixii isaga markaa xukuumadda ee ayada ee timaado ee khaldan, wasiiradiisa ayaa go-aanka gaaraya ya. Keligiisa kuma eedoobaye, waxaa ku eedeysan waa golihii wasiirada wixii ayaga ay gaareen.
Ileen waa golihii dhamaa.
Madaxweynuhuna go-aamada ayaga ay ka yimaadaan xukuumadda ee baarlamaanka markuu soo ansixiyo ayaa loo gudbiyaa, uu dikareeto kusoo saaraa, oo isaga keligiisa intuu fariisto dikareeto iskama soo saaro. Marka wax kasta oo khaldama qof keliya ma yeelanayo eedeeda, waxaa wada yeelanayo haykalka dowladda dhan ee dadka ay ku matalaya, ama xukuumadda ama ma aragtay waxa iyo baarlamaankii oo iswata, oo garsoorkiina haddana isaga sharciga inuu dhinaciisa soo gelayo, oo wixii ka khaldan asagana inuu saxo laftirkiisa dhinac loo baahan yahay ee keeni kara dhibaato. Horta waxyaabo fara badan. Marka baarlamaankii wuxuu leeyahay guddiyo, guddiyadaasaa shaqada ayagaa badi qabanaya, ayagaa mashiinkii dhaqaajinaya ah. Guddiyada inay cadaalad ku dhisnaadaan baa loo baahan yahay, oo nidaamka 4.5 ayagoo la ilaalinayo. Shanta beelood mid weliba saddex guddoomiye, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo maxaa loo baahan yahay iyo xogheeye inay yeeshaan. Waxaa laga yaabaa hadda inay maaragtay aanan sidaasi loo ilaalinin, oo laga yaabo inay beel iska yeelato afar, tu kale saddex, tuna aanba lahayn, sida hadda anaga lagu tilmaamayo beelaha maanta anaga aan kasoo jeedno ya, inaysanba hal guddoomiye xataa ku haysanin meesha ya. Waxaasoo dhan marka waxaa waye baarlamaanka waxaa hagaya waxay hoosaadka inay ilaaliyaan. Guddi discipline baa jiro, 15 guddi ay leeyihiin. Guddoomiyeyaasha waxay noqonayaan guddiga joogtada qaraarada ee loo baahan yahay ee intaanan baarlamaankaba ee ajenda ahaan la keenin inay ayaga kasoo shaqeeyaan loo baahan yahay. Marka baarlamaanka marka hadda
Guddiyadaas marka ay shaqo waayaan, maxaa dhici karaya?
Howlgab. Baarlamaanka waa iyagaa matoorkii ah. Gaariga hadduu matoorkii fadhiyo ama uu haleysan yahay amba gaarigiiba istaarnin ama aanan shidnayn, si uu ku dhaqaaqaya? Darawalka ma dhaqaajina kar, keligiis ma dhaqaajin karo ya. Marka arrinta dhibaatada waxaa loo baahan yahay inay marka ugu horeysaba xalkeeda uu ka yimaado golaha ma artay baarlamaanka. Hadda cudurka ugu weyn ee cabashadiisa, marka dhinaca guddoonka aan ka qaato fikir, guddoonkii baarlamaanka oo wax badan cabashadiisa ay u badan tahay kooram la-aan, oo aan dhowr jeer guddoomiyaha baarlamaanka ama guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu leeyahay baarlamaankii idinkoo ku sugan ama golihii shacabka dalka gudihiisa in la waayo 139 xubnood, 275na baarlamaanka uu yahay, waa nasiib daro. Waayo baarlamaanka haddii 138 xataa fadhido oo hal uu dhiman yahay, Ma furmayo sharciga. Waxa dhan ee maanta ee lagu socdane ee xeer ahaan iyo sharci ahaan waxay ku imaaneysaa runtii caqabad inay wax badan ee howlihii loogaga baahnaa iyo waajibaadkii baarlamanka inay noqdaan kuwo curyaansan. Marka haddii xildhibaanadii oo ayaga ee ay kooramkii uu joogo, shaqooyinka ee ayaga loogaga baahan yahay ee fulinteedana ayaga laga rabo, horta waajib waxa waaye inay xildhibaanadu iyagoo lala xisaabtamayo, waayo horta baarlaman laba kal fadhiyuu shaqeynayaa sanadkii oo afar afar bilood ah, 8 bilood, 4 biloodna fasaxuu ku jiraa. Xildhibaan 4 bilood ku filan ee asaga kii Yurub ka yimid iyo kii America ka yimid, hadda diaspora iskaga badan maaragtay baarlaman iyo xukuumadba waa ognahay, ma gartaya? Ilaa maanta guddoomiyayaasha degmooyinka ayaa hadda ay qaarkood ay iska diaspora noqdeenoo waxay iska hadda walaalaheena diaspora waxay yidhahdaanba annaga markaan dibadda tagno wax noogama yani banaana miyaa idinka le dadka qaran joog iyo qorax joog iyo maaragtay qurba joog iyo wixii la doona eedahaas oo dhan. Waxaa maanta ee meesha taalo waxay tahay baarlamaanka in quorum lagu furo. Hadda waxa waaye muxuu u xiran yahay baa su-aashaada ku jirtay. Ani waxaan ogahay inay retreat wax la yidhaahdo oo hadda guddiga joogtada inay beryahan ay shiraayeen ayagoo isu diyaarinaya ajandayaasha laga doodi doono. Marka baarlamaankii marka waxaa loo baahan yahay horta inuu soo xaroodo. Ma baarlamaan mooshin uu wadaa iyo Nairobi ay ku shiroohayeen iyo waxyaabaha kusoo gaaray iyo siyaasadii kale ay ku dhex milmaan oo mucaarad iyo muxaafid iyo waxaasoo dhan laftirkooda waxaa fiican horta toodii ayaga maaragtay tiisa daryeela tu kale ku daree tii ayaga looga fadhiyey inay horta xildhibaanadu ay usoo xaadiraan. Go-aankoodana wuu ka qurux badan yahay marka baarlamaanka ay ku gaarayaan iyo marka hodheelada maaragtay ay maaragtay ka hadlayaan ama ay ku gaarayaan ama dibadda iyo maaragtay meel aanan ku habboonayn ee la yidhaahdo maaragtay baarlamaankii Soomaaliyeed xildhibaano ka tirsan ayaa Nairobi waxay ka wadaan motion. Motionna micnihiisu waa tala soo jeedino laftirkiisa haddii wax lagu hagaajinayo problem male, laakiin Soomaalida magac xumo ayaa u baxday, motion phobia laga wada qabaa, laakiin micno ahaan laftirkiisa waa mid wax lagu toosin karo, wax lagu dhisi karo, sida mucaaradnimadaba ay u tahay mid wax lagu dumiyo ama mid wax lagu dhiso, labadaba maarata ay noqon karaan.
Waayahay, arrinta baarlamaanka waxaan kaga gudbaynaa professore. Waxaan u imaanaynaa dalkii wax soo saarkiisii. Dabac fara badan baa jira marka la eego oo kale dhanka beeraha. Qaarkood dadkaasina oo nala soo xiriiray waxay ku dhibaataysan yihiin Muqdisho gudaheed iyo daafaheeda muddo weliba 10 sano iyo kasii badan, inkastoo xilligan aan la filaynin mar kale ay dhacday dhibaatada oo dad kaloo hor leh oo aan weligood beerahooda kasoo cararin ay ku sugayiin daafaha Muqdisho iyo Muqdisho gudaheed. Dadkan waxaa lagu quudiyaa lacageer yar oo loogu tuurayo mobile oo qaarkood baana imanka haysan. Lacagtaas oo kuwa helanna qeyb ayaga qaadanayaan, qeybna dadkii wixii soo dhameeyey ay la laabanayaan oo heshiis qofka lala galayo. Waxay ahaayeen dad tacabka beerahooda ay ku nool, canshuurta iyo dalaga ay soo saaraanna dowladda iyo shacabka kale Soomaalida ilaa iyo gobollada kaga faa'iidaystaan. Fashilkaasi weyn ee dhacay oo colaaduhu sababeen oo qaarkood ay sababeen handadaadyo kale ee qaarkoodna dhibaatooyin abaare lagu sheegay, dhibaatooyinka nooca maxaad kala socotaa?